Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba sida diiran ee ay uga jawaabeen baaqii salaadiin inay dadkooga wax taraan, baaqa ay ka jawaabeen ayaanu doonaynaa inaanu halkan mahadnaq uga jeedino, annagoo ku hadlana magacii salaadiinta iyo guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Jawaabidda ay ka jawaabeen iyaga oo na soo gaadhsiiyey raashin fara badan oo ilaa dhowr iyo toban gaadhi ah ay ka soo galeen xadka Somaliland iyo Jabuuti magaalada Lowyacaddo shalay, saakana lagu qaybinayo dhammaan gobollada Awdal iyo Salal ee xeebaha ee ay abaaruhu ay dhibaateeyeen saaka lagu qaybinayo. Ayaanu waxaanu maanta doonaynaa inaanu uga mahadnaqno dadka reer Jabuuti ee madaxweynaha iyo shacabkuba sida xilkasnimada leh ee ay u garteen dadka walaalahooda ah ee abaartu ay ku halakaysay gobollada Awdal iyo Salal iyo xeebaha Somaliland oo dhanba in ay u damqadaan oo ay u soo gurmadaan oo ay raashinkii soo gaadhsiiyaan. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mahadda Ilaahay ka sokow, shacabka reer Jabuuti iyo madaxdoodaba waanu ugu mahadnaqanaa. Waxaana leenahay waa mucaawino aad soo gaadhsiin walaalihiin, sidaas leeg u baan annaguna yeelayna haddaanu shacabka reer Somaliland nahay. Waanu idinku mahadnaqanaa. Laa shukra cala alwaajib, laakiin waajib baad fuliseen. Dadkaasi waa dadkii walaalihiina, waa dadkii aad meel wada deganeedeen. Nin walba eddadii, habaryartii, abtigii, adeerkii ayaa jooga. Marka waxaanu leenahay yaanay noqonin mucaawinadani mucaawinadii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay noqoto, hay noo socoto. Waananu idinka mahadnaqanaa dadka loo qaybiyey ee la gaadhsiiyey mucaawinadaasna, iyagoo mahadnaqii idiin jeedinaya ayaad haddii Alla idhaahdo aad ka dhagaysan doontiin shaashadaha kala duwan ee telefishinada Somaliland iyo adduunkaba. Waxaanu idin leenahay waanu idin mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu nahay shacabkii ku dhaqnaa gobollada Awdal iyo Salal iyo Somaliland. Waanad mahadsantihi.
Qabanaynaa shirkan sidaa suldaanku idiin sheegay, ujeeddadiisu waa mahadnaq aanu runtii aada iyo aada u mahadnaqayno sida sharafta leh ee degdega leh ee aa uga soo jawaabteen codsigii dhowaanta aanu jeedinay. Haddaanu nahay cuqaashii gobollada Awdal iyo Salal oo aanu kaga hadlaynay wiigagii hore abaaraha baahsan ee dalkeenna ku baahay, gaar ahaan xagga xeebta, kaasoon u jeedinaynay adduunyada oo dhan iyo gaar ahaan dowladaheenna jaarka oo ay Jabuuti ka kow tahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida diiran ee degdega leh oo Jabuuti uga soo jawaabtay. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkiisa, dowladdiisa. Deeqda aadka u ballaaran ee aad soo dirteen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Abaarahaas iyo dhibaatada taageerina, walaalayaal, waa mid aada u baahsan, waa mid u baahan si qoto dheer had iyo jeer inaynu indhaha ugu eegno. Wax laysa siiyo deeqa sidaa iminka hadday tahay iyo haddii ay tahay dibudejin cilmiyeysanba waynu u baahannahay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aada iyo aad baan maanta u faraxnay, inkastoo markii hore aan filayno lahayn waa dee dowladdiinii labaad oo inay ugu soo horreysayba ahayd aanu islahayn oonu hoosta Jabuuti ka canaananaynay, haddana sida degdegale ee diiran ee maalmahan hadda aad u soo dirteen deeqdaas, Jabuutina aan ognahay inuu hawshaasi ka socoto weliba, aada iyo aad baad walaalayaal ugu mahadsan tihiin. Waanaan idin mahadnaqaynaa, waanan aada iyo aadna waan iska kaashanaynaa farsamada deeqda aad soo dirteen ay dadkii la rabay sida fiican ugu gaari karto. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.